Saaka hooyo goormay kacday? Wakaa ilmo aan afarta loo kicini ma jiro.
Halkan oo ah dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali waxaa subaxii hore ee saaka kormeer ku soo gaalaabixiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Doctor Axmed Aadan Buuxane. Wasiirka oo maalmihii ugu dambeeyey kormeer ku marayey dugsiyada caasimadda magaalada Hargeysa ayaa waxa uu soo kormeeray qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay dugsiga Maxamuud Axmed Cali. Maamulka iyo macallimiinta iyo guud ahaan ardayda dugsiga Maxamuud Axmed Cali ayaa si diiran u soo dhoweeyey wafdiga wasiirka wasaaradda waxbarashada ee kormeerka ku yimid dugsiga Maxamuud Axmed Cali. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Doctor Axmed Aadan Buuxane, ayaa halkaasi dardaaran iyo hoga tusaaleyn u soo jeediyey ardayda dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali.
Waa Ilaahay mahaddii iyo fadligii. Waxaanu dul marnay kormeer si aanu u eegno waxbarasho say u socoto. Waan ogahay inay Hargeysa maanta qabowdahay, laakiin in laga taga maaha uniformka loogu talagalay. Maamulka waxaan ku adkeynayaa inay uniformka ku adkaadaan, waayo waxay ahayd midnimada dadka iyo dalka bay qiimo fiican u leedahay. Way dhici kartaa cilad in qofku uu soo iloobo maalin ama cilad kaga timaado. Waxaa ka mid a markaa dhaqanka adaabta cidiyaha iyo timaha ayaa ka mid a in si fiican loo samaysto, inaad quruxsanaataa wanaagsan. Timaha inamadu ay soo jaranayaan qaar baad ka didaysaaba isla acuudu billahi min shaytaani rajiim. Isna waxaa laga yaabaa inuu ka arkay TV ka arkay ama uu ka arkay meel yar ka arkay, sawir ka arko, isleeyahay kaa isku ekeysii. Waa laga wanaagsan yahay. Quruxda u dhalatay lama bedeli karo marna. Marka qurux lagama helo maamule. Ma arki karno mar dambe nimanka timaha saa u xiiran. Imtixaankiina uu iman doonaa. Waxbaanu ka bedelnay qaabka imtixaanka loo gelayay. Waxaanu ka dhignay iminka in lagu galo jaamacadaha si ilaalintu ay u adkaato. Hoolal baa lagu gali doonaa haddii la yidhaahdo. Guddoomiyihii hay'adda imtixaamaadka idiin iman doona, Daa'uud baa idiin iman doona, idin sharixi doona qaabka loo galayo. Aniguna waan faahfaahin doonaa qaabka loo galayo. Iskuul dambe lagu gali maayo imtixaan. Waxaad tegi doontaan jaamacadaha kaugu dhow. Markaanu miisaankeenna cabirno, jaamacadda Hargeysa noogu weyn. Haddii ardayda gobolka dhiganaysa ay ka badatana, jaamacadda kale heli karno ayaanu ubadka geynaynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Inaad wada baastaan baan jecelnahay, inaad mustaqbalka dalkana u noqotaan kuwa u soo baxaan jecelnahay, kuwa waalidkood ka farxiya, dowladdoodana ka farxiya. Tartan baa lagu jiraa maanta. Waxbarashadii la helay sanadkii dhowaa waxaa laga helay Etoobiya ka helnay scholarship ka helnay. Tartan baynu la galnay ilaa toddoba waddan sida South Sudan, waddamada jaarka la ah oo dhan iyo Etoobiya qaybo ka mid ah. Imtixaankaa 35 waxaa ku guulaystay arday reer Somaliland ah. Ardaygii ugu sarreeyeyna Somaliland buu dhashay. Taasi waxay muujinaysaa in waxbarashadeenna aasaasiga ay aada u wanaagsan tahay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkii idinkuna inaad imtixaankan si fiican ku baastaan. Nasiibkiinu hadduu idin siiyo jaamacado ama shaqo ama waxbarasho dibadeedna, aada noqotaan kuwa sida ugu fiican ka soo baxa. Annaga idinku farxaynaa, laakiin farxadda ugu weyne waa waalidkii kugu soo tabcay, kugu soo rafaaday ayaa qalbigu u degayaa. Aad kaga farxinaysaa inaad wixii uu dadaal bixinayey iyo wixii uu kugu soo jeedayay habeenkii. Saaka hooyo goormay kacday? Wakaa ilmo aan afarta loo kicini ma jiro. Soo markaysid way hurdo seegaysaa hooyo. Intaa waxay doonaysaa adoo muuqaal wanaagsan inaad tagtay iskuulkii, soo ma aha? Sidaa weeyaan. Marka inaad ka farxiso waajib maaha, iyadana laga farxiyo. Sidaa weeye. Waa idin ducaynaya adeer. Horta Ilahay imtixaanka idin fududeey. Markaad dhamaystaana mustaqbal fiican baan Ilahay idinka rajeynayaa. Annagu waxaanu amrayno iyo waxaan qabanayno nagama aha xumeeya inamadiinna min ahayn iyo hablihiinaba xumeyn nagama aha, waa wanaajiya oo qurxiya, soo ma aha? Haddaan timaha xiilo ku idhaahdo, berri baad ogaan doontaa qiimaha ay leedahay. Waxaan kaala hadlayay